Wabarakaatu. Waxaana wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo madashu waa Muqdisho Stadium ee dhaca degmada Warta Nabadda. Waa galab, waase galab barwaaqu ah, labada dhinac ay iska hor imaanayaan. Waa labada dhinac kulan ay dagaalamayaan galabta, maadaama labada dhinac ay tahay tan ugu adag ciyaartan. Kaxda iyo Dharkenley cidda badisa ayaa usoo gudbi doonta wareegga xiga ee tartanka wareegga sideedamaadka. Dharkenley haddii ay soo baxda maanta waxay wajihi doontaa kooxda la yidhahdo Warta Nabadda. Kaxdana haddii ay soo baxdo waxay wajahayaan isla Warta Nabadda. Garsooraha ayaa zeeri ka dhawaajinaya, Fahad Rooble Cali ayaa la yidhahdaa garsooraha kulankaa dhexdhexaadinaya, halka calanwadaha koowaad oo yahay Mawlid Raage Cafiif Yesaydu ayaa ah calanwadaha labaad, halka kaaliyaha afraad ee kulankan uu yahay Yaxya Daahir Tahleel. Garsoore Fahad ayaa kulankan loo soo xilsaaray si uu u dhexdhexaadiyo. Kaxda ayaa baasanaysa qaybta koowaad ee kulanka. Garsoore Fahad ayaana zari kala waajiyey. Kulankan waa guul ama geeri, kulankii loogu magacdaray guul ama geeri, kulankii loogu magacdaray 0-0, 11 sakin ciyaar soconaysa, labada dhinac ba aaday ugu loolamayaan. Ala soo shuuday kubadda, madax waa kan Kaxda markaa madax markaan oo Mukhtaar waa uu soo saaray. Kaxda waxay ku dhawaadeen shabaqada ay aadiyaan. Kaxda ayaa ku dhawaatay ciyaarta ay ka dhigaan 1-0. Isaw naqa runtii balaag daawada qaabka loogu soo celinayo. Kaxda madaxa ay galeen, golaya Mukhtaar waa usqalday xidigan keliya haddii geesta kale ahaa lahayd halis ayay ku ahaa lahayd degmada Dharkenley. Qaybta koowaad ee kulanka ayaa weli daawanaysaan saaxiibayaal. Markaan Jamaal waa uu soo baasay, Arbaco, Arbaco banaanka la soo dhigay, Black Bakar, 1-1, 1-0. Weeraraya markaan Dharkenley ayaa hogaanka ciyaarta u qabteen. Axmed ayaana shabaqada aadiyay ciyaarta. Dharkenley 1, Kaxdani Axmed Maxamed Axmed kubaduu banaanka soo dhigay, Arbaco ayuu shabaqada kuubsaday. Dharkenley ayaa dhaliyeen goolka ciyaarta. Kaxda 0, Dharkenley 1. Wow. Qaab wanaagsan ayay gool ku dhaliyeen saaxiibayaal. Arbaco ayaana shabaqadaadiyey, 1-0 ayayna ciyaarta ka dhigeen. Dharkenley 1, Kaxda 0. Ciyaartu waa 1-0, waxaana ku hogaaminayaan degmada Dharkenley. Kaxda looga hogaaminaya. Lasoo karoosay kubadda, ciise kale ayay soo ciyaargelinayaan, inkastoo ay aada ugu dagaalamayaan. Bakar oo soo baasa dhigiisa, Arbaco maysan gaarin, banaankaa looga saaray. Fargacan ayay soo tuuranayaan, laba dhinacba aad bay ugu loolamayaan. Ase kubadda marka la fiiriyo qaabka loo ciyaarayo mid cajiib u ah. Jamaal Jaylaani Aways crossa yimid markaa madaxbo tucdhe, 2-0 ayay naqata markaan. Maxamed Iidow ayaana shabaqada aadiyey ciyaarta, waxa uusa ka dhigay 2-0. Kaxda 0, Dharkenley 2, 2-0. Maxamed Cabdi Iidow ayaa dhaliya gool. Kaxda 0, Dharkenley 2. Beautiful goal. Kaxda goolka labaad ayaa ciyaarta loogu shubay, waxayse ciyaarta noqotay 2-0. Dharkenley waxay iska xaadirinayaan wareega dadamaadka. Ase hadday ciyaar sidaan ku dhamaato, aad bay u ciyaareen, aad base loo soo dhigay kubada. Cross ayaa yimid, Maxamed Cabdi Iidow, Maxamed madax magafo, ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-0. Ay soo tuuran doonaan, kala soo crossay kubadda, Kacda markale soo 2-1, Dharkenley gool ayaa ka dhashtay markaa. 2 gool iyo gool ay naqasay ciyaarta, 2 gool iyo gool ay naqasay ciyaarta oo cross ka yimid way ka faa'iidaysteen. Dharkenley ayaa laga dhaliyey. Kaxda 1, Dharkenley 2. Gool ayay dhaliyeen Kaxda, 2-1 lasayay ku heyd runtii. Gool ayaa kubadda way ka fagatay, waa uu soo xakamee waaye Dharkenley. Shabaqada waa laga aaday markaan oo shabaqada ayay aadiyeen. 2-1 ayay naqatay ciyaarta. Balay qaabka loo soo krooso kubadda, balay qaabka loo soo dhigo kubadda, dhulka ayay ku dhacday, way sanadata runtii. Sida bilizoonka loo soo tuuray keliya dhulka ayay ku dhacday, dhulka ayay kubadda kaga dhacday. Waxa waa kaga waayay golhaya Mukhtaar. 2-1 ayay sanqatay, bilis dhulka ku dhacay, Kacda shabaqada way aadiyeen. Bilis ayaa dhashtay runtii. Ciyaar wanaagsan ayay labada dhinac bay ciyaareen marka loo fiiriyey maanta. Waxay soo dheereeyeen Dharkenley, waa fargacan, Kacda ayaa soo tuuranayaan. Cabdisalaam Aadan banaankaa loo saaray, waa faragacan kale, Kaxda ayaa soo ciyaargelinayaan. Labadii daqiiqa ee lagu daray ayaa dhammaatay, gelihii garsooraha laga dhur sugi doonaa, 20 sekin ayaana raacday marka la fiiriyo ciyaarta. Waa kandhigooda banaanka mar kale, waa faragacan, faragacan badan ayay soo tuuranayaan. Garsoore Fahad Rooble Ali ayaa laga dhur sugayaa. Aad baa lagula qabtay, waa faragacan, Dharkenley ayaa soo tuuranayaan. Aad baa layskula qabtay ayuu leeyahay. Labada dhinac loola adag ayay ciyaareen marka loo fiiriyey maanta. Isku day wanaagsan ayayna sameeyeen. Waa la soo shuday, ciyaartiina way dhamaatay. 2-1 Dharkenley ayaa u gudubta wareegga xiga tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. 2 gool iyo gool ayayna kaga adkaadeen Kacda. Gebi ahaanba way isaga hartay tartankan. Dharkenley guul muhiima ayay gaareen, Warta Nabadda ayayna ku dhacayaan wareegga sideedamaadka. Mar kale ayay is arkayaan tani 2021. Axmed Ibraahim Jermani yaa tibniyey. Nabadgelya daawadayaal.